أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta taariikhdu waxa weeyaan waa 20-kii bishii saddexaad sanadii 2022. Waxaan halkan ka salaamayaa Soomaali weyn meel kastoo adduunyada kaga nool yihiin. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa Soomaalida Ogaadeen iyo gumaysiga midooda Etoobiya ka hoos jira. Waxaan si gaara usii salaamayaa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen. Salaantayda Islaamka xaqa ah kadib, waxaan u soo jeedinayaa mahadcelin dhammaan shakhsiyaadka ama xubnaha daneeyey labadan casho codadkay ahaa oo aan soo dhigahayay, ama ha ahaato Facebooka ama ha ahaato YouTube-ka, oo aan kaga hadlahayay qadiyadda Soomaalida Ogaadan iyo gumaysiga midooda Etoobiya ka hor jirta. Run ahaantii faalladaasi ama xogahaasi ama codkaygaas aan soo gudbinahayo ma aha mid si gaara dad loo bartilmaameysanayo, isla mar ahaantaa ma aha mid brobagando iyo dacaayada, balse waxa weeye mar haddii maseerka ummaddu ay ummadda Soomaalida Ogaadeen gumaysiga midooda Etoobiya hoostiisa ku jirto, waxaa lagama maarmaana cid kasta oo xilkas ah oo xilka saaran yahay inay soo gudbiyaan wixii dan u ahaa. Sidaa awgeed guud ahaan cilladda sababta u ah jahawareerkan 3-dan sane ugu dambeysay ku dhacay qadiyadda, gaar ahaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya, ayaa waxaan rabaa inaan asalkeeda aan u ifiyo, oo wax walba asal buu leeyahay, waa aragti gaabni. Sida awgeed waxaan dhihi karaa waxay yaqaaneen bay qabteen, intay yaqaaneen bay qabteen. Marka waxaa weeye shayga waxaa weeye cilmiga markii la baranayo, cilmiga waxaa lagu takhasusayaa cilmiyada kala duwan ee adduunka. Dhakhtarka waxaa la dhihi dhakhtarku wuu soo bartay, farsamadaasuu yaqaanaa, laakiin xornimo doonku isna waa takhasuskaasaa gaar u ah. Sida awgeed takhasuskaasi marka shakhsiyaad aqoon lahi oo aqoon farsamo soo bartay lama dhihi kara kaasaa yaqaana. Garashadu waxay ku dhex jirtaa shacabweynaha Soomaalida Ogaadanaya gumaysiga ku hoos jira yay ka buuxdaa fikirkii xalka keenahay. Sidaa awgeed waxaan dhihi karaa marka haddii marka la jeclaawo leeyahay, waxaa la soo gudbinayaa marka dareenkii. Sidaa awgeed hal yar baan istusinaynaa. Marka waxaa weeye markii beer la beerto, kaba soo qaad halgankani Soomaalida Ogaadeenya wuxuu ahaa taxane mudduu soo jiray. Waa kiinu horey ugu nidhi qori isku dhiib baa loo bixiyey. Kan ugu dambeeya waa ONLF. 100-kii sano ugu dambeysay halgan baa lagu soo jiray. Sidaa awgeed halgankan waa beer, dadku lexjecladiisii waa maalkiisii. In laga hanjabo ma aha, in laga maaragtay in la dhibaateeyo maaha, inay midhihii beertii la beertay ay midho dhali waayaan ma aha. Sida awgeed dadkii waxaa ku dhacay 3-dii sano ugu dambeysay jahawareer. Sida awgeed waxaa shaqo bilowday marka kuwa naftoodii habraya. Marka ninana dushiisa biyo kama hagradeene, haddii xalka la waayo, waxaad arkaysaan waxyaabahan aad arkaysaan. Tusaale ahaan haddaan soo qaado khasaaraha, haddii shay labada shay ee muhiimka ee inta badan bini aadanka markuu qofku wax uusan awood u lahayn, uusan baranin, uusan aqoon u lahayn, uu ka hor dhaco, khasaaraa ku yimaada. Hadduu ka dib dhacana khasaaraa ku yimaada. Waxaan ka wadaa marka way dhici kartaa tiro fara badan oo hogaaminaya, tiradoodaasoo dhan inay garan waayaan oo aragtidoodu gaabato. Way dhici kartaa tiradaas faraha badan ee hogaamintii inay aragtidoodu dheer tahay, iyadana waa dhici kartaa. Sidaa awgeed waxaan dhihi karaa marka aragti gaabnidii, xal la'aantii waxay sababtay fafaalayaashan iyo waxaan aad aragtaan. Balse dhanka kale waxaan tusinaynaa, kaba soo qaad waxa la yidhahdaa adduunyadu hadda waa global village, danaa ka dhexeeya beesha caalamka, danaa ka dhexeeya. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo halgankii muddada ay ku jirtay, journalistihii caalamiga ahaa reer Yurub ahaa, Maraykantii, cid walba, Carabtii, Aljazeera, CNN, News Time ee Maraykanka, wariyaashii maaragtay reer galbeedka ee Sweden ee kuwa dhaawacmayba.
Qolyo xaasaskoodii iswata, hay-adihii samafalka ee caalamiga ahaa, internationalka ah, dhammaantood waxay ka howlgaleen gudaha Ogaadeenya. Sidaa awgeed midhihii dhashay haddaan tusaale soo qaadano, tiro intaas la eg ayay dunida saddexaad. Barnaamijka qaxootiga saddex buu noqdaa: in dalkaas uu qofku u qaxay uu ka mid noqdo, in waddankiisii markuu nabad noqdo uu ku noqdo, iyo in dal saddexaad aqoonsado. Sidaa awgeed dalalkii aqoonsaday ee dibadda u baxay ayaa halganka taageeraya, intaasoo wadan bay u qaxeen. Sidaa awgeed haddii aad dhahdid marka gumaysiga madowga Etoobiya dastuurkiisaan qaadanaya, Itoobiyadii baan ka mid noqonaya, astaamahaygii halgankana waan tirtiraya, shimbirii qalan baan la imanaya, dastuurkii sharciga ahaa ee waxaa jira waxyaabo maaragtay afti in loo qaado ay tahay nidaamkan halkudhigada jabhadda, astaanta jabhadda oo mid waliba macno u taagan yahay, inay si fudud ay shakhsiyaad fikira ula yimaadaan. Xabad joojinna waan samaynay, gumaysiga madowga Etoobiya ayaan qalin kula halgamaynaa, dadkii baan u turaynaa intaa dhahdi waxaan jirin ma aha. Marka in laga dhaadhiciye in laga khasaareeyo ma aha. Marka barnaamijyada Qaramada Midoobey ee United Nationku ay siiyeen, kaba soo qaad xilliyadii maaragtay, tusaale ahaan waxaa la barbardhigay halganka, waxaa la barbardhigay halgamada kale. Uganda markii ay u halgamaysay Idi Amin Dada, jabhaddii la dhihi jira waxaa Resistance Army. Waddanka Kenya meel la yidhahda Tika ayaa waxaa lagu siiyey dib u dejin. Yoweri Musevenigan ayaa wuxuu ahaa hogaamiyihii jabhadda. Sida awgeed xilliyadaas 88-dii ee United Nation ku dejisay, waxaa weeye Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ciidankeedu Asmara markii ay kasoo afxidhantay ajandayaashii istaraatiijiyad, jabhaddu waxay ahayd inay ka diiwaan gesho xafiisyada ay Qaramada Midoobay ku leedahay ama UNHCR ay ku leedahay waddanka Eritrea. Sida awgeed haddii la diiwaan geliyo, waxay ahaan lahayd marka in ciidankii loo aqoonsado aqoonsi caalaminimo. Sida awgeed hoggaanka xilligaas ayaa aragtidiisu gaabneed. Asalka marka dhibaatada waa halka, waa inoo taxanihiiba inoo soconahaya. Gumaysiga madooba Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeen yaa xorowdo, isu soo noqdo walaa Soomaali waa Axmed Sacaad waa Suxmada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.